Salaamullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aa ka daawan jirteen hadahayo kale barta YouTube-ka aan ku leenahay, Bidaar Caawiye TV. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan, waxaan niga mahad celinayaa subscribe, share iyo like-ga iyo commentiga ay siiseen. Aadaan niga mahad celinaya, idinkaa wax nigu ahay, idinkaa idin dhiirigeliyo. Waxaan rabaa barnaamijka intaan u gudagelin in dardaaran yar aan dhiibto, dardaaran yar aan dhiibto akhyaarta ku xiran ama akhyaarta commentiga ila soo wadaagtay, inaan dardaaran siiyo. Dardaarankaasoo ku saabsan adduunka aan ku noolnahay maanta. Adduunka aan ku noolnahay, markuu qofka bini aadanka uu keeno wax yaroo horumar ah ama wax yar oo dad ka faa'iideysan karaan, waa loo mahad celiyaa, waa la sheegaa, joornaalada lagu soo qoraa. Ma fahantay? Waxaa u malaysaa dadkeena Soomaalida markii la dhaho, khaasatan dadkeena Soomaalida ah, waxaa aaminsannahay markii qof uu wax keeno in la yidhaahdo, la jaa-ifeysto, la dhaho maxaa ka qaldan, maxaa saan ah. Aniga waxaan soo kordhiyey waxay tahay Neo Hair Lotion. Waa heli kartaa Neo Hair Lotion, meel walba waa ka heli kartaa. Markaa haysato Neo Hair Lotion, waxyaalaha aad suubin lahayd, waxyaalaha inay dhifeeto baasha kugu, marka adoo ka raadinaya caafimaad ama adoo ka raadinaya timo inay dhib kugu geysato, wixii aad kaga badbaadi lahayd ayaan kuula wadaagayaa, anigoo isticmaalo Neo Hair Lotion, anigoo adigoo kale ah bidaar leh. Marka Soomaalida waxaa aada u mahadcelinaya, dad badanaa waxay kusoo weydiinayaan su-aalo qaldan, su-aalo qaldanay kusoo weydiinayaan. Su-aalaha qaldan waxaa ka mid ah, hal iyo laba haddaan soo qaato: Neo Hair Lotion inaa isticmaalaan rabaa, 100 mar aan kusoo celceliyey, 100 mar aan kusoo celceliyey. Allahu nabi caleyk, nabigii Maxamed ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku yidhi Neo Hair Lotion haddaad inaa isticmaasho, timaha gagaabay. Timaha ma gaabin kartid, soo maahan? Haa, iska dhaaf isticmaalkeeda. Maxaa ku falay marka haddaada timaha gagaabin karin oo aa isleedahay timihii kuma soo noqonayaan? Neo Hair Lotion maxaa ku falay isticmaalkeeda marka? Waa ka kaaftanta, iska dhaaf. War timaha ani xiir kuma dhihin. Dadku waa waxay ku leeyihin timaha ma xiiri kari, haddaa timaha xiira ima soo baxay. Timaha xiir kuma dhihiye, timaha waxaa la rabaa inaad gagaabiso. Gagaabinta waxay tahay markay timahaaga ay yar yihiin, shallada saa ma u dhex mari kartaa? Shallada saa ma u dhex mari kartaa? Shallada fiiri, si fiican u fiiri shallada si u dhex maraysa timahayga, soo jeeda? Haa, timaha inay shallada saa u dhex martaa la rabaa. Uma dhex marayso, soo maaha? Saliidda ma geli karto. Saliidda waa sideedaba waxaa waaye waa barafuun ama Sprite, saa u taqaanidba, barafuun ama wax dareera. Saliid caadi ah ma waxaan saliid caadi ah oo saliidda naqaana ma ahan, waa sidii barafuunka oo kale. Si fiican u fiiri caaga, si fiican u fiiri. Markaa biif siiso, isla markii way qalalaysaa. Marka haddii timihii ay badan yihiin, aa kor adi aqligaa leedahay, qof weyn aa tahay, maskaxda adi daawanayo, timahaaga maadaama ay badan yihiin, markaa biif ku siiso, lafti maxaa soo gaaraya? Marka baashan waxaa loogu talagalaa lafta inay gaarto. Muhiimadda waxay tahay Neo Hair Lotion qofka uu isticmaalayo lafta inay gaarto. Waa Soomaalida marka way kugu soo celinayaan, maxaa la sameynayaa, timaha maan jaraynaa? Waa kuu sheegay sida ugu macquulsan ani kuula wadaagaya, sida ugu macquulsan oo ugu walaalnimaan kugu sheegaya. Ani barnaamijka waxaan u sameeyey walaalnimo, dadka inay iga faa'iidaan, anna wixii ay ayaga ku arkeen intay Neo Hair Lotion isticmaalayeen ee ila soo wadaagaan, saan ula wadaago walaalaheena kale, walaalaheena kale oo weli isticmaalin oo laakiin anaga naga warsugaya. Waxaa jira dad badan oo anagana daawado oo nagu xiran oo weli ay isticmaalin Neo Hair Lotion oo dhahayo war waxaan inay wax jiro yihiin ama wax jiro ahayn, aan ka warsugin raggan hadda isticmaalayo. Dad badanaa wallahi saa aaminsan. Marka ani waxaan leeyahay aan isdhiirigelino, aan isdhiirigelino. Barba magac cusubna caawa waa la baxaynaa, Barbaarta Gaashaaman. Barbaarta Gaashaaman oo ku xiran bartaan channelka, waxaan iga codsanayaa inaan isdhiirigelino. Qofka bini aadanka maqaldamo waa Alle. Qofka bini aadanka hadduu wax kuu soo kordhiyo walaalka, hadda nin waxaan arkaya 100 maruu su-aal igu waalay, 100 mar. Nin weyn waaye, madaxa xoqin, madaxa yeelin, nin weynaa tahay adiga. Haddii barnaamijka uu ku anfacayn, waxaa fiican qofka hataa hadduu barnaamijka ku anfacayn inaad iskaga tagto. Barnaamijkan annaga waxaan u sameyn wax kale ma ahan in laga faa'iideysto, walaalo badan ay naga faa'iideystaan oo isticmaalo. Annaga hees ma hayno, niika ma hayno, Neo Hair Lotion waay. Soo cesho adoo gurigaaga jooga timahaaga waay. Then derma rollerka qofka inuu fahmaa fiican. Derma rollerka waxaa loogu talagalay, derma rollerka waxaa inta aniga soo iibsaday ma ahan wax kale loogu talagalay. Derma rollerka waxaa loogu talagalay, ku qor YouTube-ka fadlan, adiga daawanayo YouTube ku qor. Haddaa aniga wax kuu sheegay ima aaminays, laakiin haddii nin caddaan ah aragto waa aaminaya. Nin caddaan haddaa aragto oo sharaxaya derma rollerka, wallaahi bilaahi run waaye, ilaan saana la yeelaya saan. Derma rollerka waxaa loogu talagalay sarxanyaha. Maxaa markiisa hore loo sameeyey?
Nooc hadda u fiirso derma rollerka, waxaa jira nooc garka ah. Dadka aan garka lahayn isticmaalo, way garkay marinayaan. Baalka horaa ugu sheekeeyay derma rollerka, qofku inuu fahmaa fiican. Derma roll madaxa, derma roll garkaa jiro, derma roll madaxa, derma roll hataa waxaa jira derma roll lugaha oo naagaha ay marsadaan, timo usoo saaro lugaha mid aa jiro. Marka derma rollerka qof wuxuu ku leeyahay, "Niyow, derma rollerka madax see ugu xoqaysaa?" War niyow, adi aqligu Ilaahay ku siiyey, meel bidaar laheed, bal inaad xayawaan tahay, meel bidaar laheed aa og tahay inay bidaar leedahay oo u baahan waqti in la geliyo, juhdi in la geliyo. Baashan waxaa ugu qoran markay u yartahay 90 cashaa ku qoran, 3 bilood waaye inuu qofka wax ku dareemi doono, hataa hadduu eber yahay inuu wax ku dareemi doono. Marka Soomaalida waxaa kaga yaabay intaasaa xoqaysay, intaasaa yeelaysa. Ani fiidiyoyaasheeda dib ugu noqo, adig i daawanayo. Waxaa caawi iga xanaajiyey oo iga keenaya xanaaqa waxay tahay su-aalaha igu soo noqnoqday aa xanaaq iga keenayo. Waxaan igu soo celinayo, qof waxaa arkaya su-aal iskaga kaa soo qorayo. Su-aashii wuxuu markaa fiiriso, ciyaalba ma qof weynba. Annaga meeshan waxaa u fadhinaa in horumar aan ka sameyno madaxeenna. Aniga weli khaasatan waxaan u fadhiyaa madaxayga inuu horumarkiisa aan ku tuso, madaxa horumarkuu sameynayo. Adna kaaga ila wadaag, adi kaaga ila wadaag wixii aa ku aragtay intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion, waa ila wadaagi kartaa. Allahu nabi caleyk, ka raalli ahaada. Intaa caawa waxay iga ahayd dardaara. Marka walaalaha wuxuu iisoo qoray, "Maxaan sameynaa marka ugu horeyso? Maxaan sameynaa?" Waa ku soo celceliyey. Waxaa sameynaya marka ugu horeyso, haddii aad shalla haysato, shallayso. Bal hadda u fiirsa hadalkayga. Haddaa shalla haysato, shallayso, soo qubayso. Waa soo qubaysatay, madaxii nadiifuu kuu yahay, madaxii kuu qalalay. Marka u horeyso intaa isticmaalin Neo Hair Lotion, waa shallaynay madaxa, waa shallaynaysaa. Si fiican u shallay, 7 daqiiq ilaa 8 daqiiq waxaa loogu talagalay shallada. Marka xataa meelaha saliidda aan marinayn waa shallaynay. Waxaa u shallaynay madaxa. Waxaa la rabaa in neerfaha ama dareenayaasha, haddaa bidaar leedahay, taqasam ma micnaha in tima aad leedahay, haddaa bidaar leedahay. Laakiin adiga i daawanayo, haddaa aragtid Neo Hair Lotion inaad isticmaasho, aad timo waaweyn tahay, wax ay kuu tareysa ma laha. Haddaad timo waaweyn leedahay, waxay kuu tar haddii xitaa xoogaa aad gagaabin kartid, bal gagaabi, xoogaa gagaabi. Kaa halkaasa oga baxayaan. Waxaa soo haray dadka Turkiga aaday. Si fiican ii dhegeyso, Abuu Turki ama dadka timaha soo abuurtay. Abuu Turkiyo ama timaha soo abuurto, bahalkan derma rollerka la dhaho, bahalka derma rollerka la dhaho, salxanyaha hadday kuu abuuran yihiin hataa kuma anfacayo. Abuu Turki, derma roll kuma anfacayo. Haddaa derma roll soo gadato, haddaba iska tuur, derma roll ha isticmaalin. Anaa hadda ku dhahay, qof kale ha dhegeysan. Qofka tinta soo abuurtay derma roll ooma baahno, ilaan tintiisi way joogtaa, laakiin iftiina ku jiro. Qofka tinta soo abuurta, u fiirso, tintiisi way joogtaa, laakiin haddaa si usii fiiriso, tinta iftiina ku jiro, way bannaan tahay. Saa alaajligay. Marka maadaama tinta ay bannaan tahay, derma roll uma baahno, saliidda keliya u baahan yahay. Saliidda keli iyo shallo inuu ku dadaalo waayo. Waa saliidda keli iyo shallo inuu ku dadaalo waayo. Waxaa kuu soo haray qofka cusub oo bilaabayo. Qofka cusub oo bilaabayo dee wuu ogyahay shuruudaha laga rabo. Qofka cusub inuu rabo inuu Neo Lotion bilaabo, shuruuda ku xiranta. Shuruudaha ku xiran waxay tahay, marka ugu horeyso, inuu shalladiisa haysto. Kow, shalla inuu haysto. Laba, inuu shaambo haysto. Saddex, inuu saliidda haysto. Afar hadduu helayo derma roll, waa timaha hadduu soo abuuran uu bilaabayo. Fadlan oo fadlan, timahana gaabi, timaha gaabi. Bilaa caleyga, ha igu soo celcelin su-aashaas, horaan kuu sheegay. Haddaa rabta Neo Hair Lotion inaad isticmaasho oo aad ka faa'iidaysato, Bidaar Caawiya TV cashirada ka socdaan, anigoo Liiban Bidaar Caawiya, waxaan ku leeyahay timaha iska gaabi. Waa awoodaa timaha. Qofka horta adi i daawanayo, fikir aqligaa u baahan tahay. Timo badanaa leedahay, baashaa rabtaa inaad isticmaasho, sidee ku ogaan inaad horumar samaysay, tin inay kuu soo baxday, isbeddel inuu dhac, sidee ku ogaan? Ilaa timo badanaa leedahoo waxba ma ogaan kartaa. Qof markuu timaha gaabiyo, wuu og yahay meeshii banaaneed, meeshii shala banaaneed wuu og yahay, meeshii shala ku banaaneed waa ogtahay markaad timaha gaabiso. Laakiin haddii timaha gaabin oo rainbow aa tahay, ha waalin, adna ha iswaalin, annaga hana waalin, dadkana ha waalin. Ee gurigaaga fadhiiso, xoqo waxaaga, wixii kuu soo baxo arag. Xoqxoqo madaxaada, wixii kuu soo baxo arag. Qofkaa kusoo wacay wuxuu ku leeyahay, "Wardhiyo, waxaan rabaa inaad tala isiiso ama i caawiso saan saan." Ani halkaan waxaan soo fadhiista oo videoga aan kugu duwayo maxay tahay? Wixii tala ay weydiin lahayd aniga ama energy iga saar lahayd, halkaan ka daawabo. Wixii aniga ay weydiin lahayd ama energy iga bixin lahayd, inaad inta ka daawato. Halkaan naga daawanaysaa waa hee Barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV, Barbaarta Gaashaaman, gacmo wadajir wax ku qabtaan. Barbaarta Gaashaaman waxaan rabaa magacaas, magac hadda aan bixiy waa Barbaarta Gaashaaman oo ku xinan bartaan inaad sii shargaraysid, leega commentiga ay dhiirigelisid. Waa fiidnimo Khamiis ah ee biri Jimca soo gelayso. Waa anigoo ah Liiban Bidaar Caawiye. Wixii fariin ah ila wadaaga. Inta yareed aan galay canaantana ha ila yaabin. Canaanta waxaa iga keenayo su-aalihii igu soo batay. Qasab qofka markuu meel soo fadhiisto su-aalaha way kusoo badanayaan. Su-aalaha waa ogolahay, laakiin su-aalaha waxaa ku imaanaya dee qofka bini aadamka uu aqbali karin. Su-aalaha hataa maskaxdaada ka weyna qaar lagu weydiinaa. Haddaan saliidda qaato, saliidda aan haystaa, meeqa xaba saliida igu filan, meeqa maalin tin igu soo baxay? Tinta kuu soo baxaysa Ilaaha og. Waxaa laga yaabaa 100 xaba tan haddaa isticmaasho inayba tin kuusoo bixi weyso abti, inayba tin 100 xabo oo saliidda haddaa isticmaasho oo wallaahi ah oo Ilaahay kuu qorin inay tin kuusoo bixi weyso. Qofaa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Niyow, saliiddii aan haystaa, waa isticmaal 3 beri, waxna ma dareemooy." See wax ku dareemay adi? War dadkaa marniyo madaxdaygooda fiiri. War 3 beriyaa marsatay adiga, 3 beri Turkiga ku aaday, 3 beri timo usoo baxan. Dadka Turkiga aaday oo laga qaatay dhowrka kun oo dollar, markay Turkiga tagaan ma timaa usoo baxo isla markii ee inta imaadaan? Uma soo baxaan, waqtigay qaadanaya. Waa loo sheegaa: saa yeel, saa yeel, irbadaan qaado, waxaa ha samayn, ha gelin xagga howsha dhacda, ha gelin inta aa lagu jiraa. Ma fahamta micnaha? Markii ayaabti macaane waxay u baahan tahay wax walba waqtiga u baahan tahay adoo isdejinaayo. Qofka hadduu fahmo horta sirta New Hair Lotion loo isticmaalo, qofka hadduu fahmo, ani waxaan aaminsanahay wax walbo wuu fahmayaa. Qof dadka dad waxaa waaye dadka oo dhan dad aqli wada le waaye, wax fahmayo. Waxaan hadday wax jirin ahayn ama waxtar ee lahayn, qof isticmaali lahaa horan waan igu sheegay, qof isticmaali lahaa ama qof fiirin lahaa ma laha. New Hair Lotionka qof fiirin lahaa ma laha. Hadday wax tareynin, qof fiirin lahaa ama qof saa hataa madaxa taabsiin lahaa ma laha. Laakiin marka la arkay waxtarkeeda, ani waxaan kuula wadaagayaa waxtarkeeda. Markaa arkay aan bilaabay isticmaalkeeda. Ani markaa arkay waxtarkeeda New Hair Lotion ayaan bilaabay isticmaalkeeda. Marka adna waxaan aaminsanahay haddii aa hore u aragtay ama hadda aa isticmaalaysid, waa arki doontaa waxtarkeeda. Laakiin waxtarkeeda wuxuu sugayaa ama u baahan waqti inuu qaato. Waxtarkii ayaa u baahan waqti inuu qaato. Isla markii inay wax tarto oo soo baxaan timihii isla markii waa habeenkii xalaa u tegay. Wax walba waqti u baahan yihiin, waqtigooda inaan sugnaa fiican. Wax walba waqti u baahan yihiin, waqtigooda inaan sugnaa fiican. Halkaa naga daawanaysaanna waa bartii YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye. Aniga waxaa igu daran hadda salxanyaha iyo meeshaas dhexe. Intii kale tinta waa imaatay. Halkaas dhexe iyo salxanyaha ayaa aada uga shaqeynaya insha Allah. Halkaas dhexe iyo salxanyaha waa inaa aada uga shaqeeyaa. Marka before iyo after, before iyo after insha Allah waa nala wadaagi doonaa, laakiin hadda weli ma aha. Before iyo after waxaan kula wadaagayaa markaan bil iyo bar ama bil iyo 20 casho camal aan wado. Before iyo after waan kula wadaagi karaa, laakiin qofaa bil wadin, dad waxay ku leeyihin before iyo after nala wadaag. Bil ma wadiba, si before after kula wadaagaa? Baashan waxaan ku qoran kartoonkan raacaya. Kartoonka waxaa ku qoran ku sheegaya. Kartoonka waxaa ku qoran 3 bilood ku qoran. Haddaa ku cusub tahay New Hair Lotion inaad bilowdo aragto, kow shalada qaado, shallayso. Dermaroller hadday haysatana ka fiican. Dermaroller hadday haysan qasab ma ahan. Waa shallaynaysaa tinta, waa soo quweysatay. Markaa shallayso, waxaa joojinaysaa wax walba oo isticmaali jirtay, shaambo, wax walbo. Waxaa soo qaadanaysaa baby shaambadan haddaa awoodid. Baby shaambadan soo qaadanaysaa, tinta waa shallaynaysaa, waa soo quweysatay, madaxa aad u qalajin. Markaa qalajintaa shallaynaya, waa shallaynaya, waa shallaynaya, waa shallaynaya, waa shallaynaysaa. Markay shallada kuu dhamaato, then baashaa la soo baxaysaa, waa ku shubaysaa New Hair Lotionka. Wax micnaha u baahan in waqti ama qofku iskaga lumiyo ama wax iskaga lumiyo ma aha. Hadda madaxii wuu caddaa. Markaa New Hair Lotion ku shubo, waa dareemaysaa. Madaxii hadda wuu caddaa. Markaa New Hair Lotion ku shubo, waa dareemaysaa. New Hair Lotion waa ujeedaa. Marka madaxa intiisa kale waa gaarsiinaya, adaa gaarsiinaya, gacantaan ku gaarsiinaya. Madaxa intiisa kale waxaa ku gaarsiinaya gacantaada. Waxaa ii dhiman hadda madaxdada ama kud. Halkaa naga daawanaysaa barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV, Barbaarta Gaashaaman. Magacaas magac hirgala waaye. Barbaarta Gaashaaman waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Barbaarta Gaashaaman waxay u baahan tahay dhiirigelin. Bidaar Caawiye Liya Bidaar Caawiye wuxuu u baahan yahay inaad dhiirigelin aan iga hela idinka. Dhiirigelin haddaan idinkan iga helin, like iyo comment iyo share, subscribe intaba niga waayo, Saa u seexateen aan u seexanaya, saa u seexateen aan u seexanaya. Laakiin bilaa caleygaan ku leeyahay, ka kac fadhiga, share gareey, kan bidaarta leh dhiirigeli, ani dhiirigeli, adi is dhiirigeli, ha ka caajisa. Ani mar jecli in aan ka caajiso hal habeen, hal habeen inaan ka caajiso ma jecli. Fiidnimo wanaagsan. Waa maalin Khamiisa, waa fiidnimo Khamiisa ee kasii baxayso, soo gelayso Jimco, Jimcatu Muslimiin aa la dhihi jiray. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Anigu waa Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay I love you, I love you so much. La soco barnaamijka, ku xirnow. Horumarinna waa wadaa, iga warsug inta horumarinta aan ka sameynayo. Weli horumarin xagga kanaalka ah ama xagga YouTube-ka ah horumarin ka wadnaa, insha Allah. Ha degdegin walaal, iga warsug horumarka iyo horumarka ila wadaag adiga walaalkay ah. Horumarkaad samaysay, intaad horumarkay samayso waa ila wadaagi kartaa. Intaa markaad samayso saliidda amayso, adi saliidda waa ka buuxiyey, saliidda waxaa uga buuxiyey waa kaa madaxweynahay, waa ujeedaa. Markaa intaad samayso, saliidda ku dhamayso, waa shalaynaysaa. Intaa waaye waxa lagu sheegaya isticmaalkeeda, waa shalaynaysaa. Marka qof wuxuu igu yidhi markaan saliidda mariyo waxaa mariyo dermarollka, dermarollka hal mar mare, dermarollka ha u dambeysiin, dermarollka u horeeya. Marka ugu dambeyso shallo waa u dambeysiin kartaa markaa saliidda mariso. Hee, I love you ayaan leeyahay. Fi amaan illah.